Because ciidankii waa baaba'ay, dalkii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'een. Waan taageerayaa. Maxaan ku taageerayaa? Wiilka yar ee shalay uu ka soo badbaadiyey, ii sheeg, ee Libiya uu ka soo badbaadiyey, oo badaa uu ka soo badbaadiyey, oo xabsiyada uu ka soo daayey, oo ciidan uu ka dhigay, oo uu qurxiyey, oo uu nidaamka iyo haykalka dowladnimo u daadejiyey. Caalamkii sida ugaartiisaa noo cunayay uu hoshiiray. Intaabaan ku taageerayahay. Qadiyad halkaas ah anigu ima hayso. Mid aakhira caawa haddii aan la dhintana, ummad islaameed xaqeeda farqaha la iigu dhigayo kama aanan cuninin. Caawana waxaan diyaar u ahay ciidda iyo calanka iyo diinta intaba inaan u dhintana caawa diyaar baan u ahay. Nin baana ka hibaysanayn, mid aan dhalaana ka hibaysanayn, mid igu cidaana ka hibaysanayn, mid lee quraca kuleeyaana ka hibaysanaynin. Maskiinka ha dulminin baan leeyahay anigu. Kayga hadduu yahay, kayga la igu tilmaamaya ee beenta hadduu yahay, ummadda beenta ka daa le waran jirnaa la kugu taagaya, beenta ka daa, budkaan uga reebaya. Aakhiradiisa asagaan u naxaya. Midka aan mucaaradayow, adaan aakhiradaada u naxaya. Ha u malaynin inaan anigu xoola idinkama raba. Idinkana dadnimo badni, idinkana qurux badni. Madaxweynahaygii hore, madaxweynahaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda u soo celiyo. Ilaahay baan u baryayaa dalkan baaba'ay ee haadaanta lagu ridayo inuu haadaanta ka soo saaro. Annaga dhan kuwii kala soo saari laha inaan noqono. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan gacmaha inta qabano, ciideenna iyo calankeenna aan u wada shaqaynana waa muqadas. Waana salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda Qadar joogtoo dhanna waan wada salaamaya. Waan ugeeya, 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 waan salaamaya. Intaa intii iga dhig. Caawa Jabuuti wax allaaliya wixii xildhibaano xarunta Ibleyska fadhiya caawa Jabuuti bay aadeen. Kuwan habeenkii dhaweyd kasoo sheekaynayay, xagaaye xagaa miyuu ahaa? Kulligood waa la wada baxay, Jabuuti baa la wada aaday. In Jabuuti wasiira loo yahay baabartaa iiga muuqanaysa. Aniga kan yidhaahda ciddeedaasaan ana xildhibaanadayda, kuwa aniga caawa quraca ila sheeganaya, hal gabar baa aniga iisoo tacsiiyeysa aabbay markuu dhintay. Duniyay ahayd tacsida aabbay bayna iisoo tacsiyeysay. Caawa uma malaynayo qof iga xigana inuu jiro guri ay leedahana ku hoyan mayo, because qofaan weligay tuujiyo gurigiisa ma aadin. Mahad Cawad baana gurigiisa aadayninin, Cabdullaahi Carab baana gurigiisa aadaynin, Duniyaana gurigooda aadayninin. Intoodaba waa in aan karbaashay. Meeshaan anigu cagta dhigayana waa inaan miisaamaa. Kuwa habeenka dhaweyd aan tuujinayo lahaa ilma adeeradeed baa soo diray. Hal nin ah oo teleefonkiisa aan hayana caawa kuma jiro. Nin aan hayo, halka nin ee aanay caayinna Mahad Cawad baa laga arkaa oo 5 sano anigu markaan aniga asaga aan ku dheganaana waxaan ugu dheganaa dadka biyaha u dara. Wixii anigu shalay aan sheegayana saaka ayagaa wilalka ku wada jiroo leh ciddoodiibaa xayaato xumo ku nool. Kuwa marka qabyaalada wadow, waxaad ogaataan kuwaasaan xataa guryahooda aniga aanan istaagin weligay. Qofay idaacaddaydan habeen halkaan kasoo hadal qaadana, habeen qofaan halkaan kasoo hadal qaadana, never ever lagama yaabo inaan kalsooni inta isku muujiya aan meel u seexda. Never. Waa mid mid ka tegay oo midhaasuu ii sasabayo, ii baryayo, ii tuugayo, ii baryayo, iigu ooyayay, aan is iri iska daa. Asagana ma aaminayo, caagayga biyaha horaan u qaadanaya. Kuwa marka isku xumaynaya ee dirta habeenka dhawad aan karbaashaya isleh kuwaasaa kugu soo dirana meeshaan shala kala marayna. Adikuna waad ogtihiin, adna waa ogaa, Ilaahayna waa ogay, ummaduna markhaatiyay ka tahay. Anigu qaran iyo qabiil markay noqotana qaran baan raacayaa, hooyada maskiintaa baan raacayaa oo dulmana ooyeysa. Adinka miyaa soo haray? Waan idinkala shaandhaynaya. Saasaa inta idin kala shaandheeyo baan qashin iyo lufad waxaa tiin banaanka idinku daadinaya. Waxba igama gelin. Anugu kursina aakhiradaydaan ka jecelahay. Allah qaaliqa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay la hor istaagi doono baa waxaan aanan la hor istaagin xaq ummadeed anoo qabaana qabriga aanan waxaynin. Laakiin kulligiin xaq darradaad cuntaan, kulligiin calan uma roonidin oo ciid uma roonidin oo qaran uma roonidin. Anigu kuwa badanoo waa arkay ileh Somaliland ka cunta. Ani Somaliland waa walaalahay, kama xumi, waxba uma sheegto. Dadka aan ugu jecelahay ee maalin ay igu adkayd gacanta isoo qabtay ka mid yihiin Somaliland. Halkaa madaxay aniga ii saaran yihiin, shacabkooda, dowladooda, dadkooda. Laakiin kuwa Xamar joogoo tuugada ah iyo anugu meeshaan iskala soo daadegnaan leenahay. Laakiin shacabka halkaa jooga iyo dowladda halkaa joogta iyo dadka halkaa jooga, meeshay joogaan nabad iyo warsan Allaha ku yeelo. Waa eheladayda, waa ummad Soomaaliyeed, waa dadkayga. Nabad iyo warsan Allah ku yeelo. Kuwa Xamar jooga tuugada miyaad sheegtay? Isdayn mayno. Adigu halkaasaan idinkaga baxa. War anigu campaigner baan ahay, nabad iyo nolol baana campaigner u ahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan campaigner u ah, campaigner baa la wadayaa. Xasan Sheekhba waa campaigner mararka khudbadaynayo. Aniguna mar horaan sheego, 2 sanaan soo waday campaigner in aan ahay, aan u ahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u ahay, waanan u ahaan doonaa. Wixii qaladaad ah oo jira dhexda waa laga sixi doonaa, laakiin midda qarannimo ma ku kala tegayno, never. Waana qofka siyaasadda iyo mabda'a aan ku raacsanahay wey. Qofkii ma ogow hadda ogow, qofkii aan ogayno hadda ogow, kii ogaayowna waabaad og tahayba. Guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol meel kastoo aad joogtaanna, guul iyo gobonnimo. Calanka iyo ciidda inaan wada shaqaynana waa muqadas. Taa iga dheh. Waxaan u soo noqonayaa wiilkii gabadha dilay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wiil yar oo idaacad laga soo cayriyey oo xalal la igu soo mashimo ooyaya oo aan la ooyey, Najiib Cabdulqaadir wiilka la yidhahdana waan usoo noqonayaa. Horta gabadhan maydka ah ee meeshaas ku jirta, frinjeerka ku jirta, Soomaalida ee Maxamede, nimanka siyaasiyiinta ah, weliba kuwo anigu aan aqaano, special aan gaar u aqaanaa ku dhegan. Waxaanse u sheegayaa kuwa ku dhegan, maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay ma hor istaagaysaan, camalkiisaa hor istaagaya. Qabiil islaameed oo culimo iyo caamalana wax allaaliya waxay hallayeen male. Wiilkaasi beesha uu ka dhashay boqolaal malaayiin dad ah oo ka xun oo ka ooyeysaa jirta. Dadka bilo-aadanka qabiil dhan isma raaco, qalad iskuma raaco, laakiin nimanka siyaasiyiinta oo bartaan fadhiya, weliba ninka hebel nin aan u dhihi karo baa wiilkaa ku dhegan oo haysta. Allaha Allah hadduu yahay ninka gabadhiisiyo naagtiisiyo uur la gubay oo 6 bilood ah gubay oo ilmihiisii curad u nixi waayey oo nafteeda u nixi waayey, adigana waxba kuuma taraya. Wiilka tiirka geeya, xaqaha laga oofiyo. Gabadhan maskiinta maydkaan qalfoofka ah ee meesha noo yaalla ee frinjeerka ku jirana, Allah iyo rasuul dad rumeeya haddaatiin iyo maalinta iyo malqiyaame, awood aakhira ma jirto. Qof walbo asagoo daciif ah buu aakhira tegaya, qabriga yarkaa gelaya, meeshaad aragteen baa la isdhigayaa. Gabadhaa maydka ah ee frinjeerka ku jirta, kulligan daafaha dunida saan u joogna waana saamaynaysaa. Wiilkan tiirka keena. Oo kuwa madaxda ahow, gabdhihiina in la guba ma jeclidin, oo naagihiina in la guba ma jeclidin, oo ilmaha aad dhasheen in la guba ma jeclidin. Ilaahay qaaliqa haba awoodda u sugnaatee, wiilkan tiirka keena. Waxba cidda ha u hanjabinina, oo waxba cidda barashar ha saarinina, oo waxba ummadda Ilaahay ha kalifinina. Qof kasta oo hooyo ah, qof kasta oo hooyo ah oo beer wax dhalay ah oo aan xawayaan ahayn, arrintaani gabdhaha Soomaaliyeedna si qaas ahaaneed bay u taabanaysaa. Wiilkan tiirka keena, aabbihiin dhakada ka wasay, wiilka tiirka geeya, geeya. Waxba inta isbitaalka gadaal ka martaan, waxba maalin walba ha u hanjabinina aabbaha maskiinka ah. War awoodi Ilaahay bay ag taallaa. Maxaad ku haysataan wiilkan? Maxaad ku haysataan? Bal muxuu ku falaysaa? Ii sheeg, maxaad ku falaysaan wiilka naagtiis? War wiilkaani sirta uu hayo tiro badana, sirta wiilkaani u hayo oo lagu diidayaa tiro badana. Cidda wiilkaani oo ka dhashow, culumaad leedihiin, oo indheergarad baad leedihiin, oo hooyooyin baad leedihiin, oo gabar in lagu xadgudbo qaarkiin ma jecla. Wiilkan xaqa ha laga oofiya, keena, keena tiirka keena, ama ha la gubay. Wiilkan iska soo dhiiba. Maxaad ugu dhigantihi wiilkan? Wiilka naagtiisa ka nici waaye ee adduunka ku cadaabay, ayadoo ashahaadanaysa naftu ay ka dhacday, oo ilmaheeda ujeedaan nafta ka dhacday. War muxuu idin tarayaa? Muxuu tarayaa wiilkaan? Wiilkaani sirta u hayasa tiro badana maxay tahay? Wiilkaani sirta ku hoos dugan oo la qarinaya maxay tahay? War mayd baa 40 intaasoo bil ku dhowaad ku jira finjeer ku jira. Aabbihii maa harsada, mana hoydo, ilmaha yaryarkaa mana harsada. War miyaan beer qoyanu idinku jirinin? War miyaan aakhira maalinta yoomalqiyaama la idin weydiinayn? Aabbihiin dhagaanka wasa miyaan la idin weydiinaynin? War dhiiba ninkan maydkaan firinjeerkaan laga soo bixiya, dhiiba. Baraf buu noqday, baraf. Haye, war miyaad cuni lahaydeen? Ma hilibkeeda inta la idiin soo saaraa la idiin dhigaa madaxtooyada? Odaga talada dalka ayaa ma rabyo wiilkan in la dhiibo, kuma mitidayo. Ciddaana masaakiinta ah Ilaahay xaggiisaa loo wada simaya. War nin Ilaahay weheshaday, war nin Ilaahay weheshaday, Ilaahayna miciin ka dhigtay, xoog ma waaye, xeeladna ma waaye. Yaa nala ku rogina wiilkan, keena tiirka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo ixtiraam leh, oo nidaam leh, oo ilmo agoona korsanaysay, oo ilmaheedii lagu horgubay. War miyaan Allah iyo rasuul iyo maalin yoomalqiyaame loo noqonaynin?
Wiilkaani sirta uu hayaa oo loo warwareegayaa tiro badana. Muxuu hayaa wiilkaani? Miyaa lagu soo diray gabadhan inuu gubo? War sunta eraboorka laga sheegayo lalaa dadka shaaca loogu daraa malaha run ah. War keena gaba wiilkan keena. War aniga ninka iguba anoo ilmihiisii curad sida, bal nafta uu leeyahay uu ciddiisa kula joogaya maxay tahay? Bal ii sheega maxay tahay? Ciddaan masaakiinta maalinba loo hanjabayo oo loo ordayo, loo digdiglayo, mar isbitaaladii loogu hanjabayo maydkiina qaata. War lama duugayo, wallaahi inaan la duugin oo bilaahi inaan la duugayn ilaa lala garab duugo iyada asaga, ilaa ay jiiraan.